Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa adeero Professor Mawlid Maxamed Mu'min, oo runtii fadhigiisu yahay waddanka London, oo runtii isaga laftiisu madrasadan qacan weyn ku leh.
Caalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Marka u horeysa, sheekha Sheekh Aadan Siiro, oo runtii aan Ilaahay uga baryayno caafimaadka, cilmiga iyo qiimaha bulshada uu ku dhex leeyahayba in Ilaahay u siyaadiyo, culimada kale ee tirada badan ee halkan joogta, xildhibaanada, caruurta yaryar ee maanta halkan ka qalin jabinaysa, odayaasha magaalada iyo cid kasta oo fadhida halkan, anigoo magacooda iyo mansabka ay bulshada ku leeyihiin intaba ku sharifayna, ayaa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee horta waa munaasabad diineed. Waxay ahayd inaad sheekha inoogu dambeysiisaanoo runtii aan dabadii la hadalo intii ugu muhiimsanayd, inkastoo dee cid waliba wax ku dartay, isaga ayna yidhi Ilaahay jasaha ka siiyo. Waa sheekh aada iyo aada inoogu qaaliya runtii. In badan baan saa u fahamsanaynay waanada uu la daba joogo bulshadan reer Somaliland, si diimeed iyo si kastaba uu ula hadlaa. Runtii wuu mudan yahay inaan kelmadihiisa lagu ixtiraamo, wax badan laga daba odhan, hadal badan odhan maayo. In yarun baan, hal erey un baan odhanayaa oo ahaa, maalin baa anoo tuuladan jooga oo arrin kale ka hadlaya ayaa waxaan idhi erey ahaa doog yaroo meel abaara ka baxay. Arrin kalean ka hadlaya. Ereygaa waagaa dad baa igu qoonsado, iminka ka sheekayn maayo wuxuu ahaaye. Laakiin runtii markaad eegto ubadkan yaryar ayaa maanta masaalkaas oo kale ila leh. Waxa weeyaan ubaxaa yaryar ee ku barbaaray diinta Islaamka, iyagoo dhulkaas soo fog jooga, iyagoo sidii culimmadu sheegtay tuulooyin badan oo sida halkan oo kale ah aanay khayraadka maanta halkaa ka dhacay iyo ubadkaa yaryaree sidaa u barbaaray ee aanay ka dhex jirin. Runtii wax aada loogu farxo weeye. Waan u hambalyeynaynaa. Ilaahay ha u sii kordhiyo. Ilaahay isagaa weynoo waaxida kuwo badan oo kalena ha ku soo daro. Inta ku dadaalaysa ee gacanta ku haysa ee culimo leh ee waalid leh ee cid walba leh ee taakulaynaysana, Ilaahay jasa fiican ha ka siiyo. Waxaan tusaale idinku filan haddii horta dee Ilaahay baa bini aadmiga karaameeyey, culimaa joogta, anugu caalimaihi. Haddii aynu Ilaahay quwadda ina siiye caqli iyo maxaanku idhaahdaa jidhba haddaynu ka shaqaysiino oo sida Ilaahay inoogu talagalay si diimeed iyo si dadnimoba u isticmaalo, wax badan baynu kordhin karaa. Waxaa tusaale idinku filan caruurtaa yaryar. Bal waxaad qiyaastaan maalintii carruurtaa yaryar mid ka mida ama iyagaba laga soo kaxeeyey guryahoodii oo aanay midna aqoonin ereyga la yidhaha alif, halkaa ka soo bilaabay, ee muuqaalkiisa xarafkaa sida loo qoro aanay garanayn, ee sida loogu dhawaaqo aanay garanayn. Maantana Qur-aankii uu sheekhu inoo sheegaya tirada xarfaha uu ka kooban yahay ayaa dusha ka haya. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa isbeddelka weyn ee ay sameeyeen intuu la egyahay. Waxay ku sameeyeen baa laga yaabaa muddo kooban, 2 sano iyo wax la mida. Haddaynu haddaba bal tabarteenna, caqligeenna iyo maxaanku idhaahdaa quwaddaa Ilaahayna siiyey ee sheekhuna maskaxda bini aadmiga ee maaragtay ka sheekeynaya goortii dhoweyd, ee gaaladuna kombyuutarka ka maaragtay ay ka mateleen, haddaynu si fiican u isticmaali lahayn, halkaynu gaadhi lahayn? Waynu diinta u isticmaalno Oo nolosha u isticmaalo oo aynu maaragtay ku dadaallo inaynu horumar ka samayno. Deegaamadan aada joogtaan runtii wax badan baa iska beddelaya. Cimilada, dhirtii baa isbedelaysa, muuqaalkii guud oo dhan baa isbedelaya, noloshii baa isbedelaysa. Waxaa laga yaabaa halka aad dhinaca wanaagsan tabartiina fiican u isticmaali lahaydeen inaad u isticmaashaan dhinacyo kale, uu ka mid yahay qaadku cunistiisu, oo runtii inagu ah cudur weyn oo weliba imika aada iyo aada ula degay. Maxaan ku dhahay, qolyahan tuulooyinka iyo dibadda miyigeennii aada ula degay, aada iyo aada iyo aada inoola degay oo ina baabi'iyey. Anu waxaan idin odhan lahaa oo keliya, waxaad tusaale ka qaadataan sida carruurtaa yaryari horumar iyo isbeddel u sameeyeen ee sheekhu tiradaa Qur-aanka intaa tiradiisu maaragtay xuruuftiisu dhan tahay intay xafideen maanta korka ka wada haya, sida ay ku gaadheen inaad wax walba ku gaadhi kartaan oo tusaale ay idinku noqon karaan. Waxaan idinku gubaabinaynaa inaad Ilaahay dartiis maaragtay aad diinteenna u quweysaan, inaad noloshiina wax badan ka beddeshaan, inaad balaayadan Ilaahay idinku aafeeye jaadka la idhaha iska daysaan. Yaan maaragtay yaan idinku gubaabinaynaa. Carruurta yaryarna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga iyo caqligaba sii kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Sheekh Yuusuf Bedel oo ah guddoomiyaha madaarista iyo macaahidda Oogada.
Magaca weyn buu ihuwiyey. Aad iyo aad baan awalan Ilahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Ilahay subxaana wa tacaala nimco muuqata iyo mid qarsoon ba ina siiyey, amniga iyo iimaanku uga horeeyaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada iyo madaxda kala duwan ee sharafta badan ee maanta halkan isugu yimid. Dhammaanteen waxaana xasuusinayaa waxa isu keenay ee halkaa inagu jamciyey waxa weeyaan waa ubadkaa yaryar oo iyaguna ka turjumaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabka Qur-aankaa dad buu ku sarraysiiyaa. Maanta inteennaasoo dhan waxaa isu keenay dadkaa yaryar ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey ayaa isu keenay. Waxay la tahay xadiiskaa macnihiisu inuu inoo muuqanayo sida dadkaa yar Ilaahay subxaana wa tacaala u rafciyey, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu jamciyey. Mahadnaqaa dabadeed, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo magacaa uu siiyey ogada magaalada, runtii meelaha sidan oo kale ah ee ay madarasadihii ama malcaamad Qur-aan ay ka socdaan waa meelo tiro kooban weeyaan. Haddaan bilaabo maxdalka ku yaalla Xaabaalo, Carrimadu la yidhaahdo, Sayla Bari, Ballay Cabane, Laambarwaaqo, Magaalo Xoosh, Garabis oo dhowaan laga sameeyey, halkaa iminka aynu joogno aynu taagnahay lafta Farweyne, waa meelaha inta ugu muuqato weeyaan. Dhammaantood meelaha aan idiin sheegay waxay ku wada socdaan waa juhdi afraad iyo qof iyo laba ayaa wada. Waxaad ogeydeen markaan mar ka horreeyey xamlad baa bilaabantay in jimcada laga soo wada khudbadeeyo tuulooyinka magaalada afarta beenijaho. Mudday socotay, way iswada taageen, meel meel baa sii socotaa. Juhdigaa iminka meelaha aynu tiranay iyo meelaga yaryaro oo kale oo intaasi inta ugu muuqana ugu badan ay yihiin. Waxaan ogahay meelaha qaarkood oo ay ku jiraan 120 arday ka badan oo muddo 3 bilooda ayna macallimiinta jooga mushahar ayna qaadanin. Taa macnaheegu waa maxay? Muddo kooban markuu waxaasi sii socdo, dee qofkii gacanta ku hayay ama maxaanku dhahdaa howlwadaanka ka aha ama wuu daalaya ama duruuf adduunyada ku dhacaysa, dabeetana waxaa dhacaysa inuu khayrkii sidaa uu ku soo afjarmo, uu ku xidhmo ilaa inta Ilaahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale uga keenayo. Walaalayaal, waxaynu u baahanay meel weyn oo juhuuddaasoo dhan inta la isugu geeyo lagu jamciyo ubadkaa iyo kuwa la midkaa boqolaal ilaa 200 oo tuulo in ka badan ayaa intaa u dhaxaysa ah ku yaalla. Halkaa iminka markaanu galbeed uga dhaqaaqno, meel sidaas oo kale oo Alla bada ka sokaysay ma jirto, ama waa bilaa madrasad ama bilaa malcaamad Ama maxaan ku dhahda, waa meel yar oo aan naf lahayn. Taa waxaynu u baahannahay si aynu uga baxno, juhdiguna uu u midho dhalo, inaynu ka tagno raad muuqda. Sidaynu uga tegi karnaa? Qof walba inuu go'aansado diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalgelin ku sameeyo. Haddaana diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maal gashan, sidee bay u soo baxayaan dadkan iyo wujuuhdan quruxda badan oo kale? Ma soo baxayaan. Taasi waxay nooga baahan tahay juhdi qof kasta iyo maxaanku idhahdaa mid jamaaciyaba inaynu ka tashanno sidaynu u samayn lahayn deegaankan dadka tuulooyinka kala duwan jooga meel aynu ku soo ururinno oo maskankoodii iyo ricaayadoodii leh, dabeetana iyagu goodho ay tuulooyinka kale ay kusii kala faafaan oo insha Allahu tacala ay ducaad ka sii noqdaan. Waxaa kaloon baraarujin lahaa ka dabageyn lahaa xadiiskii uu xildhibaanku cadday carabka uu ku dhuftay ee ka warramayey qofka xaamilul qur-aanka in la ixtiraamo oo la weyneeyo. Laba shardi baa la socday, mid baa carabka ku dhuftay. Waxaan doonayaa ka kalaana inaan carabka ku dhufto. Waxaa ka mid ah weynaynta iyo ixtiraamka in la ixtiraamo oo la weyneeyo qofka xaamilul qur'aanka, hayra alqaali fiihi walaa jaafi canhu, aan qur-aankii xadkiisii aan ka tallaabin, sida kuwaa dadka laynaya muslimiinta ah ee dilaya ee dadka haldoorkooda iyo ummadda muslimiinta halkaa intuu bamba dhigo dad iyo dunyaba ay galaafanayso. Fikirka noocaasiya dee dadka xambaarsan waa dad qur-aankii akhrinaya, laakiin xaddiisi bay ka tallaabeen. Kuwa kalena waa kuwa ka go'ay, waa kuwa xabaalaha iyo awliyada iyaguna baryaya, caabudaya, iyagoo qur-aankii markaa akhriyaya. Labadaasiba waxay u baahan yihin inaynu fikirka ku hayno oo aynu sidaynu uga saari lahayn oo qof xaafidulqur'aana oo muqtasida oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Doontu marka ay ku kacaan duufaanadu, dee doontaa laga raaca dabaylaha iyo duufaanada marka badda la marayo. Marka ahwaada iyo mudilaadkana sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaga baadbaadaa. Labadaana inaynu markaa fikirka aynu ku hayno saynu uga ilaalin lahayn ubadkeenna iyo da'yarteenna iyo dalkeenna guud ahaan, taana aynu fikirka ku hayno. Dhammaan culimmada iyo marti sharafta kala duwanna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.